لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Shine your mercy like the sun.
Ka bacdigii dambe, 60kii markii dowladnimada la qaatay, raggii baan ahaa ka qayb galay ciyaarihii iyo amuurihii ka qayb galay. Rag badan baa meesha ka heesaayey.
As I understand this
And Somaliland, how do you see Somaliland?
Yeah, very good. I don't need security. I don't have problems. I can walk for Berbera in Hargeisa. Yes, it's Safety, yes, very good.
Safety.
I can go to shop and Without any security, yes, all town.
Without any security.
Yeah, that's very good. I wish it could be in all Somalia, in Mogadishu, in Galkayo. Yeah, it will be very good.
Wisdom be your heart a lantern spreading peace. Give yourself in love of Him. Be like Al Habib. And in your deepest need and in your deepest grief, call on Him in humility. Place your trust in the One to whom creation turns. You'll find redemption and find peace. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Be a blazing fire of truth, be a soothing balm of peace. With the light of your sincerity, break the clouds of tyranny. Let your faith be like a blessed tree. Give your shade to all who seek. May your roots run true and deep. Take your strength from Al Habib. Ya Nabi salam alayk, Ya Rasul salam alayk, Ya Habib salam alayk. Salawat.
Ilaa Dubaar ilaa Berbera dhagaxa waa laysu dhiibaayey, baabuuraarada ma jirin. Masaajidkii Berbere ugu horreeyey oo masaajid laga dhiso ilaa Dubaar iyo ilaa halkaa gacantaa laysaga dhiibayey, gaadiid may wadan baa la yidhi.
Contentment with Allah's decree. Give thanks for all that comes. Be patient and know that someday you will return to Him. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. Hold fast to the company of the folk of
Iminka waxaynu joognaa moofadan. Waa moofo lagu sameeyo roodhida lagu soo saaro. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bodhari Modern Bakery. Waxa weeye ama Bodhari ama moofada casriga ah ee Bodhari. Waxay ku dhacdaa magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Daaroole. Moofadani waxaa la sheegay ama la yidhahda ama taariikhda lagu hayaa in ay tahay moofadii ay isku barteen labadii iscaashaqay. Xagga jacaylka aynu ka yar taabanne, waa Cilmi Boodhari iyo Hodan inantuu jeclaa. Bartan ayay ahayd meesha ay isku barteen. Moofadan ayay ahayd meeshii ay ku soo booqan jirtay Hodan marka ay ka iibsanayso Cilmi moofadan oo uu ka shaqayn jiray, halkaas oo uu ka bilaabmay qisata xub yani abadiya lam tantahi bacd wa intahat biljiraax.
Iyadu gabadh aad iyo aad u dheer bay ahayd, una qurux badan bay ahayd oo cas bay ahayd. Dee markaa hablihii berigaa joogay dalka tii ugu sidatay uguna ilku hayeersanayd ayay Hodan ahayd.
Halkan ubay timiyo roodhi bay ka iibsan jirtay.
Timo dab iyo waxay ka qaadqaadan jirtay.
Dab bay ka qaadan jirtay roodhi.
Dabka iyo waxaa waa kuwan dumarku had iyo jeer subaxdii dabka doondoona, dabkana way ka qaadan jirtay, roodhidana waa ka iibsan jirtay. Halka Cilmi iyo Hodan jacaylkooda ka bilaabmayna dee bartaasuu ahaa.
Marka dabka iyo roodhidan la iska ilaaliyo dhalinyarada ayaa la doonayaa.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa TV-gan Somsite, daawadayaashiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii aan xilka hayay runtii wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waa naga qabiyo. Waxaa noo qabsoomay inaan fulino ballanqaadkii madaxweynaha maanta talada hayaa uu u ballanqaaday ummadda reer Somaliland iyo xisbigiisuba. Taa iyada anagu ka duulaynaa oo ay saldhig noo tahay ayaan markaan xilka la wareegayba sidii barnaamijyada loo fulin lahaa, maadaama baro saabka uu yahay ama guddoomiye gobolba uu yahay, inuu ilaaliyo siyaasadda xukuumaddu markaasi ay ku soconayso. Taa anagoo ka duulayna oo ay saldhig noo ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxyaabo badan baa ballanqaadkii noo qabsoomay.
Daawadayaal, iminkana waxaynu joognaa dekedda magaalada Berbera oo ah dekedda ugu muhiimsan ee istiraatiijiga ee ay uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalka laga dhoofiyo waxaa ka mid ah, daawadayaal, xoolaha ka mid ah, beeyada ka mid ah. Waxyaabaha loo soo dhoofiyana halumajar lama tirin karo.
Through their gaze and through your love for them, may you be as one of them. As gentle as the whispering breeze, spread solace to the world weary. Let your heart and soul be mirror clear. Give life and love to Al Habib. Ya Nabi Salam Alayk, Ya Rasul Salam Alayk, Ya Habib Salam Alayk, Salawatullah Alayk. And stand before Allah like nothing else exists.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aad kala socoteen hadda TV-ga caalamiga ee Somsat TV. Daawadayaal, bartan oo aan kusoo gabagabaynayno goobtii ugu dambaysay waxaa nasiib ku yeeshay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijkan anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalqaaduhu mar kasta iyo meel kastaba waa Diiriye Jaamac Cabdi. Badiyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And worship Him like you are seen. Be with all creation in all your deeds and words, as though you have no self to please. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alayhi salatullah wa alihi wal ahya. When you master all of this, forget not your neediness. Were it not for Allah's grace, none of this can be.